Hooyadan Soomaaliyeed ayadoo xilligii salaada subax ka baxday ayaa waxaa ku dhacay hoobiye. Waa dhacdada ugu xanuunka badan ee Muqdisho ka dhacday maanta.
Goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano, in aan wax sharci la aanu ku shaqeyn, toos aan u burburino wax walba nalagu amro. Soomaaliyana si ay ugu qoos qaadato oo fikirkana ay usoo raacdo, ilaa 2 milyan loo dili karo dad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligan, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horeynba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan ay garay. Waa mahadsantiin. 200,000 kaabiga ku helnaa. Come on guys. Waa yahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob xasaasi ah. Qodobka hore waa qodob naxdin leh, kadib markii magaalada Muqdisho ka dhacda dhacda ah hooyo Soomaaliyeed oo salliga ay ku tukanaysa salaadii subax dusheeda ugu yimaada hoobiye ay halkaasi ku dhimatay, taasi oo sababtay in baraha bulshada ay qabsato hooyadaasi, sidoo kaleetana ah ayeeyo. Qodobka labaad ayaa ah waxaa baraha bulshada haystay 24-ka sac soo dhaaf ninka isaga askariga ah oo ka mid ah askartii military lagu soo tababaray, kaasi oo siro iyo waxyaabo la yaab leh bixiyey, isagoo leh waxaan loo tababari jiray inaan dalka Soomaaliya markaa anaga kusoo noqono in dad badan aan layno, oo wuxuu leeyahay dowladdii aan amri jirtay. Kolley hadalladaasi wuxuu sheegay Ilaahay og, waa arki doonaa insha Allah isagana hadalkiisa. Okay, aa usoo noqono qodob koowaad. Waxaa baraha bulshada haystay shalayto ilaa iminka hooyo Soomaaliyeed oo ayadoo salaada subax tukanayso kor ugu yimid hoobiye magaalada Muqdisho, halkaasina ay ku dhimid oo xitaa la waayeba qaab loo kala aruuriyo hilibkeeda. Haddaba waxay tukanaysay salaadii subax ayay ku jirtay, dushaas ayayna hoobiye ugu imaaday. Waxay la daawatiin bal dhacdadaas qaabkay u dhacday. Kolley Soomaaliya qof kasta uu joogo, siiba Muqdisho, ee mar kasta waxaa waaye naxdin uu ku nool yahay, gurigaaga ayuu hoobiyaha iska imaanaa. Kolley waxaa leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliya ha u gargaaro, Ilaahay dhibaatada ka saaro.
Qolkan aan ku suganahay waxaa ku geeriyootay Maama Seynab oo ahayd hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana ka tagtay hal gabar ah. Kadib markii uu ku soo dhacay hoobiye habab ah ayay halkan ku geeriyootay. Sariirtan dhinaceyga taala waa halkii ay markii hore ay jiiftay, cishaha markay dukatayna ay ku seexatay. Xalay markii ay soo toostay xilligii salaada subax ka hor oo salaatuleylkii ay usoo toostay, caagan agteeda yaala ayaa la sheegay in ay ku weys qaadatay, islamarkaana ay ku fadhiisatay saligan dhinaceyga yaala, ayna ku ogtay salaadii ee sunnada ahayd iyo weliba salaadii subax oo tii waajibka ahayd. Iyadoona salaada subax markii ay dukatay saligan oo ay ku dukatay iyadoo ku tasbiixsanaysa, hoobiyihii hababka ahaa uu kusoo dhacay uu iyada dhan kala jaray. Ehelkeeda ayaa waxay noo sheegeen inay ahayd qof aada u wanaagsan, isla markaana ay dariska ay aada u wanaajin jirtay. Xilliga ay geeriyoonaysa ayay sheegeen in ay salaada saligii ay ku dukatay oo kan ah ay markaasi qadartii Alle ay ku timid. Waxaana ay ka warbixinayaan siday wax u dhaceen.
Wallaahi saakii salaada subaxa baarihii laga soo baxay ayaa hubiyii soo dhacay, sida aan qiyaaseyno. Marka maamo waayeel ayaa ku dhimatay, khasaaro burbur waa geysta oo gurigii waa burburay. Kolley maamadaas ayaa ku geeriyootay, alxamdulilah.
Maamada maxaa ka taqaanay?
Maamada wallaahi dariskeena aheyd. Xalaysay noo sheegtay salaadeeda salaatuleelkeeda waa dukatay, salaad subaxeeda waa dukatay, alxamdulilah. Waa maamo iska da-day, 60 san jir ku dhow. Marka qolkeeda korkeeda ku qarxay. Wallaahi waa laisku jeedi waayebo. Aniga xaaskeyga qaybtan jikaday joogtay, waxbay diyaarinaysay. Marka waa laisku ilmihii dhan waa isku saseen oo xaafadda waa laisku soo yaacay. Marka alxamdulilah, maamadaasaa kolley ku geeriyoota hadda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulley waa dhacdo xanuun badan, adigoo salliga salaadii aad ku dukatay ku fadhida hoobiyaha ku yimaado. Kulley waxaa dhihi karaa eeyadaas Soomaaliyeed ama hooyadaas Soomaaliyeed waa ay shahiiday, aliya raxma. Saaka ayaana lagu aasay magaalada Muqdisho. Qof kasta waxaa ka codsanaya qaybta commentiga inuu hooyadan ugu soo duceeyo si qalbiyana. Waayahay, qodobka dambe marka waxaa baraha bulshada haystay askarigan oo kamid ah askartii xilligii Farmaajo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Haddaba askarigan afku furtay wuxuu leeyahay waxaan loo tababari jiray inaan layno 2 milyan oo dada dowladda u qorshaysaneed. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkaan ma la aamini karaa? Yaa Ilaahay og. Koley ninkaan wuxuu sheegaya ma nin afka iska furtaba, ma wax jiraba, Ilaahay og. Wuxuu leeyahay dowladdii hore waxay dhihi jirtay dadka laayamka soo laabatiin. Ha adiga odaygan afku iska furtay, aniga sa ma aaminayi, sidoo kaleetane ma dhihi kari beenuu sheegaya, labada ma dhihi kari, laakiin wax kastoo ku hadla ninkaa Ilaahay ha og. Dadkaas waxaa loo tababaraya Ilaahay ha og. Aan halkaas uga baxaya. Waxay la daawatay marka qaar ka mid, inkastoo wareyskiisa uu dheer yahay, laakiin wax yar oo ka mid ah inta muhiimadda u ahayd oo ninkan lagu haysto, isagoo leh Dowladda waxay dhihi jirtay dadka hal laayo 2 milyan oo qorshe inaan leysin kasoo laabatiin iyo wax lamid ah. Bal ila daawo idinkana, bal wixii kaaga bixin hadalkiisa qaybta commentiga nagula wadaag.
Goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano, in aan wax sharci la dhaho aanu ku shaqeyn, toos aan u burburino wax walboo nalagu amro. Soomaaliyana si ay ugu qoos qaadato oo fikirkana ay usoo raacdo, ilaa 2 milyan loo dili karo dad ah aan uga samri karno.
2 milyan oo Soomaali la Oo dadkaas la dilaya waalidkiina iyo walaalihiisa kuma jiraan?
2 milyan oo Soomaaliya. Waa ku jiraan.
Haye.
Programka iyo hadafka baa wuxuu ahaa qofka la qaadanayo in hadafku uu noqdo targetkiisa koowaad, waalidkiisa iyo waxaa iyo faamilkiisu ay gadaal maraan. Qofku waa in uu qof kale mas-uul lagama dhigeen, qof kale darajo lama siineen. Kow, waxyaalaha lagaa ansixinaya baa waxaa ka mid ahayd inaad hooyada iyo aabaha usoo dili karto hadafka dar xilligii aad soo xaroon lahayd. Waxaana kusoo xarootay xarada Shirbow 2 saac oo subaxnimo. Sidii baana kusoo xarooday. 5 cashaana joogay xarada Shirbow. Waxaana kusoo xarooday 260 askari. 125-kii askari oo ugu horreeyey oo la qaado baan ahaa. Waxaana nala qaaday 17-kii bishii sideedaad 2019, maalin Sabti ah. Diyaaraddu waxay naga qaaday Afisyoone oo ah airportka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba waxaa naloo qaaday si qarsoodi ah. Programkeenu taliyaha xoogga ma ogeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ma ogeyn. Keliya waxaa isla ogaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin iyo Cabdirasaaq oo barnaamijkan wakiil ka ahaa iyo madaxweynihii markaa Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waay, adigu markaa lagu qoraayo ee aad aeroboort ka tegayso ee diyaaradda laydin saaraayo oo laydin qaadayo, Qatar u socotaan?
Qadar baa u soconnaa, laakiin airportka marka aad tagnay baa waxaanu arrintii layaabka nala noqotay baa waxay ahayd diyaaradda taagneyd baa waxay ahayd Eritrean Airline. Waa yaabnay ha.
Eritrean leeyahay.
Ha, marka muran iyo buuq baa ka dhalinay airport gudihiisa. Cabdirasaaq wuxuu nagu qanciyey inaan Asmara transit ku siinahay oo diyaaraddeena kale, maadaama Soomaaliya ay xaalad dagaalo iyo iska jirto, amnigeeduna uusan fiicnayn, in halkaana laga sii qaadi doono oo diyaaradda weyn halkaa nagu sii sugayso ee Qatar Airline. Sidii baana ku raacnay.
Waaya Cabdullaahi, oo markii lagu qoraayo yaa ku qoray? Bal iga sheekee markaad tagtay xerada Shirbow.
Xerada Shirbow waxa ay qoray nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo wuxuu yahay Soomaalidan NFD ah.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan keliya waa aqaan, nabad sugidda magacyadooda waa gaagaaban yihiin, moogta.
Waay, ninkaasaa ku qoray?
Ninkaas ay qoray.
Wax lacaga miyaad bixisa adiga? Dadka la qaadaya lacaga laga qaataa la yidhi.
May, wax lacaga maan bixin. Keliya telefoonkayga iyo agab aan yaryar oo aan watay oo meesha lagaga dhex reebay oo muddo 5 sano kadib aana usoo laaban mana la helayo, moogtahay, besaa igaga maqan.
Maxaa lagu weydiiyey markii lagu qorayo?
Markii waxaa la i weydiiyey in aan urur diimeed aan kasoo shaqeeyey ama aan xiriir la sameeyey. May baa iri, lama aana sameyn. Inaan askari hore usoo noqday. May baa iri, askari hore umaana soo noqon. Waxyaalihii la qaadanayay waxay ahayd qof aan urur diimeed hore aan usoo gelin, askari hore aan usoo noqon, markaa waxbarasho ku jira, qof dad noocaasaa la qaadanaya, weliba aada u da'yar baa la qaadanaya.
Marka intaasaa lagu weydiiyey?
Intaasaa la weydiiyey. Magacaygu saddexan baa laga qoray, damiin baana la weydiin, waxbaana la weydiin, toos baana laga qaaday.
Marka damiin maxaa lagu weydiin waayo? Mise dad kale lama weydiinayo kulligood?
May, dhammaanteen cid damiin la weydiinayay ma jirto. Keliya waxaa la rabay wiil Soomaaliyeed basaa la rabay.
Waay.
Sababtoo ah waxaa la diidanaa qofkan damiinka goortii meesha la keeno ilmihiisa hadhow meeshuu qabsanaya, hay'addu imaanaya, moogtahay, wiilka aya kaxaysana ay igu sawirtoon aan damiinka ka ahaa baa u baahanahay buu leeyahay, moogtahay. Cid damiin lagu qaaday ma jirto si aysan dadkan wax ticraaca aysan hadhow u yeelan.
Waay.
Waana tii kaliftay qofkii in 5 sano la waayo, dad badan inay dhintaan, dad badan ayagoo dalkoodii dib ugu soo tahriibaya oo kasoo fakanaya dhexda waraabayaal ku cunaan iyo bahalo hoosaad ah oo meel saxara ah baa iska jirta, moogtahay, intay iska jiibsadeen mase isku qanineen baa jira oo ku dhintay.
Cabdullahi, waad iga sheekeyn doontaa wixii dhacay, waxaad la kulantay, laakiin waxaan joognaa 17-kii bishii sideedaad 2019-ka ay igu tiri ayaad Eritrea tagteen.
Aad iyo aad.
Diyaaraddiinu transit ku taal idinku qanciyey, soo ma?
Asmara, haa.
Maxaa dhacay?
Asmara kadib waxaan u nimaanay saraakiil iyo ciidan baan u nimaanay airportka nagu sugaayay. Waxaa naloo sheegay safarkeena inuu soo dhammaaday, meeshii ay usoo socdeenna ay yimaadeen, nabadna aa ku timaadeen, haddeerna si nabad ah nalagu kaxayn doono, nala geyn doono beyskii ama xaradii markaa noo qorshaysnayd oo naloogu talagalay. Sidii baa meeshii nalooga soo daabulay.
Xaggee laydin geeyey?
Waxaa nala geeyey meel la yidhaahdo Baxri Baara Military Training Center oo ku taal gobol la dhaho Gargara.
Waay, haddii marka safarkiinii la dhex galo la yidhi halkaana ku egtihiin, idinku maxaa samayseen?
Eritrea. Annagu wax aa samayn karna male, waa yaabnay.
Waddan haddana waxaa galnay wada buuro ah, ciidan iyo waxaanu aragnay dad jabhad ah. Ama miirtaa u hogaansanaanay maadaama meel shisheeye aanu nimaanay, aan waxba bedeli karin. Wax telefoona iyo wax aaladana aanu sidan oo markaa dadka la xiriiri Flightkan ugu horreeyay waxaa ahayn 125 askari.
Meeqaad ahaydeen ay ugu tiri marka flightki ugu horreeyay? Waay, marka 500 ugu horreysaad ka mid noqotay?
Aniga 500 oo ugu horreysaa ka mid noqday.
Kuwa kale goorma yimaadeen?
Kuwa kale waxay yimaadeen maalinkii anagu waa seexanay. 18-kii bisha maalinkii ahayd oo Axad ahayd baa diyaaraddii nagu xigtay timaaday oo 125 askari ayaduna wada. Isla gelinkeedii dambe maalinka habeenkii 3 saac oo fiidnimo waxaa timaaday diyaaraddii saddexaad oo ayaduna 125 askari wada. Subaxii Isniinta oo 19-ka bisha ahaydna diyaaraddii afraad baa timi oo 125 askari wada. 500 oo askari saas kusoo dhamaystirmeen. 22-kii bishii sideedaad 2019 waxaa noo yimaaday Cabdirasaaq Eritrea. Maalinkaa waxay ahayd maalinka tababarka naloo furaayey. Wuxuu noogu khudbeeyey in aanu nahay mas-uulo ciidan, inaan nahay qof kastana loo baahan yahay in uu maqaamka iyo darajada ay dowladdiisu geyso uu ka soo dhalaalo. Maantana halkan aan ka bilaabi doono nolol iyo hadaf cusub, loona baahan yahay dulqaad, adkaysi, karti. Meeshaan weliba wuxuu noo caddeeyey inay xaaladeedu adag tahay, loona baahan yahay hal abuurnimo inaan la soo baxno aan dalkay dadka wax ugu qabanayno.
Marka wuxuu yidhi idinka waxaad hordhac u tihiin ciidan la dhisi doono, saraakiishaad noqon doontaan.
Aad iyo aad.
Oo meeqo gaaraya?
80,000 oo askari.
Oo Soomaaliya la dhisi doonaa.
Oo Soomaali ah oo la dhisi doono.
Marka idinku fursad waxaad noqon doontaa madaxdii ciidankaas.
Madaxda ciidankaas.
Waay, marka waa idin khudbeeyey, maxaa xigay?
Waxaa xigtay inaanu dhowr su-aalood meesha ku weydiino si aan kalsooni uga helno, maadaama program cusub aan bilaabi doono. Waxyaalihii meesha aan ku weydiinay waxaa ka mid ahaa isaga qabiilkiisa, title-ka qof ahaaneed oo dowladda uu ka joogo, maadaama anagu qofkaan aanu aqoon, si aan warkiisa u xaqiijisano. Waxa uu noo sheegay magaciisu inuu yahay Cabdirasaaq keliya, wax kaloo nooguma darin. Qabiilkiisana wuxuu nooga baxay Soomaaliya waa afar beelood buu yidhi, waxaa shan ah beesha caalamka buu yidhi, anaguna waxaa nahay buu yidhi beesha lixaad oo ah wadaniyiinta. Haddeerna ininku waxaa noqon doontaan buu yidhi beeshaas lixaad ee wadaniyiinta ah.
ee wadaniyiinta
Wuxuu noo caddeeyey inay ku midaysan yihiin asaga iyo asxaab kale oo madax ah ise, laakiin markaa magacyadooda noo xusin.
Waay, jawaabta ma idin qancisay idinka?
Jawaabtaas waana qancisay, maadaama sababtoo ah meesha waxaa program cusub iyo wadaniyada ay bilaabmayso, noqon doonana dad isku hal xisbiya. Bal waxa xiga arkaa is dhehnay, sidii baanu ku qanacnay maadaama wax kaloo xal ah uusan jirin.
Waay, Cabdullaahi, marka tababarkii halkaas idin bilaabanayo?
Tababarkii waxaa halkaa nooga bilowday.
Maxaa laydin bilaabay?
Waxaa naloo bilaabay tababarka kow, maadaama aanu bees ahayn markaa cusub, waxaa nalooga bilaabay digtoonow la kala qaybiyey qaybteeda koowaad. Kowgaa nalooga bilaabay iyo liifka qalalan, shishbeenka u taqaan baa umalaynaya, baa nalooga bilaabay. Hadda iyo kow orod iyo biiti inaan subaxi aadno. Dhibow cusub baa noqonay. Dhibowgaa waxaan ku jirnay muddo 5 bilooda annagii, ilaa iyo waxaan ku jirnay 2020 bishii koowaad 12-keediina waxaa noo yimaaday isla sanadkaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Marka 500 oo askari aad tihiin markaas?
Markaas waxaan nahay 1500 askari.
Waay.
Aan dib ugu noqdo. Bishii tobnaad 19-keedii baa waxaa noo yimaaday ciidan cusub oo 1000 gaaraya. Duulimaadkoodu wuxuu socday muddo 5 casho ah.
Daabulay lasoo daabulay.
Lasoo daabulayay.
Waay.
Ciidankaas baana loo keenay. Cabdirasaaqna wuxuu noogu khudbeeyey rag walaalaheena inay imaan doonaan, dalkana ay nooga warbixin doonaan ayagu, maadaama aanu muddo dheer maaragtay 2 bilood iyo dheeraad ah wax akhbaara aanu hayn, loona baahan yahay inaan soo dhoweyno, loona baahan yahay inaan gacanta ku qabanno oo intii yareydoo aanu barannay aan gaarsiino, hadday noqoto hadafkii meesha ka socday iyo brograamyadii kale. Marka shaqadaas aan horey ka galnay.
Marka Cabdirasaaq keligiisa war ka heshaan idinku?
Cabdirasaaq keligiisaan wax wara ka helnaa, dowladdana keligiisaa noo yimaada ilaa iyo 5-tii sano hadda u dambeysay aanu meesha ku sugnay.
Waay, Farmaajo idin yimid 22-ka bisha markaa?
Wuxuu noo yimaaday anagoo 1500 askari. Wuxuu noo yimaaday bishii koowaad 12-keedii sanadkii 2020.
Waay.
Waxa uu noogu khudbeeyey in aanu bilaabi doono tababarka qeybtiisa loo yaqaano guerrilla fight, ayna isku soo afgarteen madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki.
Tababarkiina koobaad wey?
Haa.
Nooca loo yaqaano guerrilla.
Goortii aanu ka baxnay weeye shiishbeenkii, liifkii qalanlaa, orodkii, biitigii.
Marka waxaa la bixinayaa course baa la bixinayaa. Guerrilla fighting waa habdagaalka arbushaada, ambushka, afjarka, jidgooyada, waxyaalaha noocaasa inaanu bilaabi doono. Loona baahan yahay adkeysi iyo dulqaad. Waxaan aan ku tababaran doonana aysan noqon doonin dheemish, ay noqon doonto xabado dhab ah. Practicaladeeda markaan samaynayno, waana ay dhacday, waana aragnaa aanu practicaladeeda.
Marka tababarka waxaad ku qaadanaysaan xabado nool nool. Dadaa dhiman doona.
Xabado nool nool. Haa, xabado nool nool haa, xabado nool nool baa ku qaadanayna.
Waa loogu talagalay Waay.
Tusaale ahaan, jidgooyo baa naloo sameynaya. Annagoo ciidan 500 ah baa lug waxaa kasoo bilaabayna 40 kilomitir. Dhexdaa waxaa noo gelaya ciidan oo macalimiin ah, Eritrean ah. Baaqa marka la dhiibayo, marka ambushaadu waa ka adag tahay xabadaha kale. Waxaa la isticmaalaa hubka jugta culus, qaybteeda fudud baa la isticmaalaa. Baaqa koowaad waa seven ama waa B9 garbeed ama waa t ama waa B10 garbeed ama waa baasuuke, waxyaalaha noocaasa iyo bumba gacmeed wadajir loo tuuraayo. Marka anagoo saa u soconno, aanan warkahayn meesha naloogu jiro oo xara ka soo baxnay, waxaa laga yaabaa 30 kilomitir oo lug ah inaan markaa soconay oo aan daalanahay. Ba hal mar waxaa nagu bilaabanaysa sevenka baaqa ah, BKM-kii xabadda waa bilaabmaysaa. Marka qofka si directiga loo tooga maayo, laakiin habab waxaa jira aduu aad raacayso, ambushaada aad uga safgaroobayso.
Marka hubka culus waxaa loo ridaya in lagu argagax geliyo.
Haa, waa argagaxgelin. Anaga keliya waxa u tababarnayn ba waxay ahayd burburin bay ahayd.
Marka waxaa dhacaya in hubki bilowdo, xabadda bilaabato, idinkoo Soo lugeeya 30 kilomitr.
inay xabaddu bilaabato. 30 kilomitir. Marka xabaddu bilaabi mayso, baaq bay leedahay xabaddu. Baaqana anaga bumba gacmadiisa unbaa ama B9 garbeed ama B10 garbeed.
Marka cadowgiina idin xabadda bilaabaya bas idinkaa bilaabaya?
Macalimiinta bilaabaysa oo cadow iska dhigayo anaga dhexda noo gelayo, waana Eritrean macalimiinta.
Laga wadaa.
Marka waxyaalahaasa ku tababaranayna in halista loo bareero, sababtoo ah wixii nalagu tarbiyadeynaya intaa meesha joognay baa waxay ahayd halista oo loo bareeraa waa guusha oo aa qeyb gaarto bay ahayd. Si aanu beri ka maalin aanu hadafyadeena uga guul gaarno baa waxa ugu bareeranay halis walba naloo marinaya. Brogaraamka meesha jiray baana wuxuu ahaa qofka askariga sidiisaba in laga dhigo sida hooska oo kale.
Oo ah?
Tusaale ahaan, hooskaaga hadda tusaale halkaanoo kale dhalooyin ama waxa daadsan ood oo kale dhinac markaa ka marto, hooskaagu kor buu kasoo marayaa, moogtahay?
Kaama harayo.
Kaama haraayo, dhihi maayo maxaa waxaan dusha igala martay dhaladan iyo qodaxdan iyo adiga maxaa igala martay, dhihi maayo, moogtahay? Haddana meel walba oo aa marto kaa hari maayo. In askariga laga dhigo sidii hoos oo kale oosan waxba ka hadan, khatar walba dusha laga mariyo, uu u bareero, uu noqdo sidii hoos oo kale, la amre uu noqdo. Sababtoo ah hadafka meesha yaalay baa wuxuu ahaa ka takhalusida caqliyadda bini aadamka, macnaha in qofka caqli ahaan loo dilo si loo adeegsado qofka ruux ahaantiisa ama naftiisa loo adeegsado, uusan noqon qof mufaker ah.
Marka falsafadaasaa laydinku dhisay.
Falsafadaasaana lagu dhisayay. Marka annaga falsafada waana la barayay, waxa anaguna ku tarbiyadeynana ciidanka inuusan qofku noqon mufaker.
See laydinkaga dhaadhicinaya marka inaad hoos tahay oo aadan dad ahayn? See lagaaga dhaadhicinaya?
Annaga ciidanka ka dhaadhicinayna. Annagana dee waxaa naloo sheegay in aanu noqonayno mas-uuliyiin. Annaga ruuxeena ay darajadeenu ka bilaabmayso laba xidig ilaa iyo gaashaan sare, annagoo si fudud ku helayno darajada noocaasa. Loo baahan yahay casharada iyo systemka baxaya inaan dardar gelino, ciidankana aan ku tarbiyadayno.
Waaye madaxweyne markuu idin yimid 12-ka bishii koobaad 2020-ka, muxuu idin sheego caadiya markaa ka timaado inuu yidhi tababar culusaad geli doontaan, xabado nool noola ku tababaran doontaan? Idinku dareenkiina hadalkiisa aad u qaadateen, maxaad dareemayseen?
Madaxweynaha dareenkiisa aad buu noo farxiyey, maadaama annagoo farxadda waxaa naga keenaysaa, waa taqaan askari markii la tababaraayo, qayb marka uu maraayo, haddii loo beri casharada noocaasaan lii bilaabi doonaa, waa farxaysaa. Wixii wax isleedahay horsocod baa noqonaysaa, ma ogtahay? Waa ku faraxnay. Waxyaalaha kale oo noogala hadlay baa waxay ka mid ahayd dalka xaaladiisa. Waxa uu noo sheegay dalku inuu ka socon la'yahay dad mucaarad ah. Waxa kaloo uu noo sheegay inuu ka socon la'yahay argagixisadii, ajaaniib sidoo kale faraha dalkula jirta, dalka inuusan maanta cidna u maqnayn buu noo sheegay. Maanta aanu nahay 1500 oo keliya oo dalka u maqnaa anagu nahay iyo asaga oo markaa madaxweyne ah. Loo baahan yahay maanta waa maalin qof kastana wuxuu noo sheegay maalin maalmaha ka mid a inuu dhiman doono. Wuxuu yidhi reeba sumcad malafka Soomaali, malafka dowladda Soomaaliya wuxuu u furan yahay maanta waa idinka, buu yidhi. Nin walba taariikh ha ka qormato, buu yidhi, malafka ha ugu qoranto Soomaaliya.
Noqda buu yidhi ciidankii saraakiishii lagu xusi lahaa buu yidhi xeryaha dowladda, wasaaradda gaashaandhigga, meel walba oo talis ciidan ah magacooda lagu hayn lahaa. Ka faa'iidaysta buu yidhi waqtigiina. Kolley waa dhimanaysaan buu yidhi, sharaf u dhinta buu yidhi oo wadaniyad ku dhinta. Meeshaan Annaga waa ku faraxsannahay.
Idinka waa ku faraxsantihiin? Waay waay.
Marka barnaamijkii aan waday baa waxay ahayd ciidanka. Marka waxyaalaha aan baranay baa marka waxaa ka mid ahayd ka taqulusidda caqliyadda iyo ku adeegsiga arwaaxda. Ciidanka istabyo loo diyaarinayay baa jirta. Istab waxaa jiray oo ahaa
Ka takhalusida maxay tiri?
Ka taqalusida caqliyadda.
Caqliyadda.
Ha, ku adeegsiga arwaaxda biniaadam. Arwaaxda macnaha waa ruuxda. In qofka naf ahaantiisa qof la adeegsado oo hoggaansan keliya uu noqdo oo caqligiisa meel kale uu yahay laga xukumaayo, uusan noqon hadda tusaale waraa gal dabkaasaa la yidhi, uusan fakar iyo waxba samayn, orod uu galo dalaq ka istaag la yidhaahdo. Sababto ah waxa meesha lagu baranayaa waxay ahayd amar waa qaadasho, shaqo waa qabasho, bes.
Wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiro. Wixii lagu amro inaad qaadato.
Cadowga laydin diyaarinaya.
Shaqadii lagu diro inaad qabato.
Cadowga laydin diyaarinaya yaa waay markaas?
Cadowga naloo diyaarinayay baa waxay ahayd dhammaan wixii aan wadaniyiin ahayn.
Wixii aan wadaniyin ahayn.
Wadaniyiin ahayn.
Yaa wadaniyiin laydin baray markaa?
Wadaniyiin wixii marka anaga xisbigeena ah oo madaxdeenu ay u garatay inay wadaniyiin yihiin. Programkan program naga horreeyey buu ahaa, muddo dheer soo jeedanaya. Qaybtiisa askareynta ba anagoo keliya ka mid ahayn oo markaa bilow ahayd, oo weliba aan wax badan naloo faahfaahin oo dhul buuraleey iyo meel cidlaa nalala tegey, oo ahayd in anaga kow nala soo dhiso oo programkooda nalagu soo dhiso, kadib aan wax nalaga ogeysiiyo. Marka wax saas kamaana ogeyn.
Waay, marka cadowgiina marka waxaa la yidhi waa cid kasta oo aan annaga ahayn.
Annaga ahayn.
Waay.
Waxyaalaha naloogu khudbeyn jiray baa waxaa ka mid ahayd Soomaaliya qiyaas ahaan 20 milyan, 25 milyan inay tahay, 2 milyan oo ka mid ah inaanu dusha ka marno.
Oo
Oo haa, oo wax in aan goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano in aan wax sharci la dhaho aanu ku shaqeyn, toos aan u burburino wax walba nalagu amro. Soomaaliyana si ay ugu qoos qaadato oo fikirkana ay usoo raacdo, ilaa 2 milyan loo dili karo dad ah aan uga samri karno.
2 milyan oo Soomaali Oo dadkaas la dilaya waalidkiina iyo walaalihiisa kuma jiraan?
2 milyan oo Soomaaliya. Waa ku jiraan. Programka iyo hadafka baa wuxuu ahaa qofka la qaadanayo in hadafku uu noqdo targetkiisa koowaad, waalidkiisa iyo waxaa iyo faamilkiisu ay gadaal maraan. Qofku waa in uu qof kale mas-uul lagama dhigeen, qof kale darajo lama siineen. Kow waxyaalaha lagaa ansixinaya baa waxaa ka mid ahayd inaad hooyada iyo aabbaha usoo dili karto hadafka dartiisa, ama haddii loo arko inay caqabad noqdaan. Sababtaa dadka meesha maraya waalidka kuwa ganacsataa baa ku jiray, kuwa siyaasiyiina baa ku jiray, waa ka hor imaan karaan. Adigaagaas waxay ku dhigi karaan kasoo bax barnaamijka, barnaamij qurux badan ma aha. In uu u huri karo hadafka dartii, uu u leyn karo oo u dhigi karo waalidkay baan ka socon la'ahay, dowladda waalidkay baa ku dhegan oo ka socon la'dahay, wax laga qabto.
Waay, adiga marka waxa lagu xulay dadka saas dadka maskaxda uga dhaqaya.
Ha.
Saraakiishaad ka mid noqotay.
Aad iyo aad, ha.
Adiga yaa ku tashkiiliyey? Yaa adiga kugu shubay programkan?
Aniga horta waxaa ku jiray dhalinyar ahaan marka meesha la dhaho ciidan, horta goorta meel isugu yimaado dad waxaa jira dadka u shactireeya, kuwa abwaanaabaa jira, dad markaa kasoo dhex muuqdo isla markii la horbartaa jira, moogtahay. Aniga dadkii ugu horeeyo la horbarta baa ahaa, moogtahay, markii ciidan ahaan la dhaho oo magac ku yeeshay ciidanka gudihiisa. Maalin maalmaha ka mid ah isagaa gooni ila baxay Cabdirasaaq, waa i wareystay deegaan ahaan meeshaan ka imaaday, qabiil ahaan qabiilkaan ahay, waxyaalo badan buu iga wareystay. Magacayga iyo nambarkayga xero joogga buu iga qortay. Wuxuu yidhi waa kusoo wici doonaa buu yidhi. Ima soo wicin. Marka 2020 bishii sideedaad baa waxaa aadnay meel Gadham la yidhaahdo oo badda aanu ka baranaynay. Marka aan soo dhamaysanay military waa ku takhasuska baxarbaara military waan ku baranay, moogtahay. Kadib waacana loo gudbiyey, 5 bil baan joognay, waxaan baranay commanderka special forcega. Kadib bad baana loo sii tababarayay. Marka badda markaa aadnay buu wuxuu sameynayay 30 qof oo diving ah.
Oo ah?
Diving.
Diving maxaa?
Quusayaal.
Oo.
Haa.
Oo badda quusa.
Badda quusa. 30-kaa qof buu igu soo daray. Marka ninkaan mar hore timetablekiisu waa u diyaarsanaa, nin aad wuxuu ahaa caqli badan buu ahaa Cabdirasaaq. Dadkiis waa sii qorshaysanaya, qof walba meesha u geenayo horuu uga sii baaraan degaayo. Maalinba qofuu ciidan ku dhex arkaya oo wareysanaya meesha ku fiican yuu ku hoos qortaa. Programkeeda maalinkii la gaaro waa soo wacay. Marka aan rag noocaas uu soo wacay baan ku jiray. Meeshii baan bartay, leader baa la igaga dhigay, hogaamiye.
30-kaa qof.
Oo quusayaasha.
Haa, markaas waxaa joogaa 10 bil. Shaqadii u horreysay oo aan qabto oo mas-uuliyadda taasi ahayd.
Aad ugu faraxsaneed?
Aad baa ugu faraxsanaa, maadaama darag badan oo asxaabteeda mas-uuliyiin ahaaye, kuwaa taliya hurino laga dhigay, kuwaa taliya ururo laga dhigay. Marka shaqadii koowaad oo bad ah oo la magacaabay baa ahaa.
Muxuu kuu sheegay marka isaga shaqadaas?
Wuxuu ii sheegay in aan dee meel fiican uu geeyey, uuna u baahan yahay inaan markaa uga mahad celiyo. Wuxuu dareensiinayay shaqada uu ii dhiibay. Waxyaalihii igula hadlay baa waxaa ka mid ahayd Soomaaliya in muddo 30 iyo dhowr sano ah ciidan quusayaal aysan yeelan, maantana ay tahay ciidankii ugu horreeyey oo ay yeelato. Anigana aan noqday dee hogaamiyihii ugu horreeyey markaa oo ciidan bad oo weliba quusayaal ah dowladda Soomaaliya ay yeelatay. Aniga qof ahaan markaa markii la fiiriyo martabad aad iigu weyn bay ahayd, sababtaa markaa waxba ma hayn, moogtahay. 10 bil baana Soomaaliya kasoo maqanahay, martabad fiicanna waa joogaa, moogtahay.
Marka muhiimay ku ahayd.
Muhim bay yahay, sababtaa diving hadda haddii la dhaho waa la baranaya, lacag badan baa lagu bartaa, moogtahay. Fursad waxaa helay aan bartay diving, weliba anoo ku shilin aysa iga baxayn. Haddana waxaa sii helay mudnaan ah inaan horjoogo u noqdo. Marka aad baa ugu farxay.
Waay, maxaa laydin tababaraya marka? Ujeedka tababarkiina muxuu ahaa?
Marka ujeedka tababarkeena wuxuu ahaa diving plus mine action buu ahaa, quusitaan ay la socoto Haa, mine action.
howlgal weyn.
Waa xirfadda miinada. Waxyaalihii nala baray baa waxaa ka mid ahayd burburinta dekadaha oo kale. Markaa diving ka baranaynay in qaraxyo lagu rakibo dekadaha oo kale, doomaha oo kale, waxyaalaha aan muhiimka ahayn annaga marka waxaana loogu
Ma dekada marka wadamo kale?
Maya, markaa weli nalooma caddayn, mogtahay.
Laakiin
Laakiin annaga waxaan naloo baraayay baa waxay ahayd Soomaaliya waxaa jooga maraakiib xaraabiya baa joogta oo ajaanib leedahay, waxaa joogta maraakiib kalluumaysi oo sharci darre ah. Waxyaalahaas kale inaan u quusi karno oo ugu xiri karno, gebigooda aan ka takhalusno, si loo arko badda Soomaaliya in dhowr markab lagu qarxiyey. Sababtaa qarax hadda waxaa lagu yaqaanay Al-Shabaabka iyo waxaa, moogtahay, oo dhulka ah, ayadoo bad ah inaan bilowno annaga. Marka waxyaalahaasaa naloo tababarayay.
Marka ciidan special ahaydeen?
Ciidan special baa oo 30 askari ah oo diving ah.
Meeqa nooc oo ciidankaa laydin baray markaa guud ahaan tababaradiina?
Tababaradeenna inta course baxday baa koorsooyin badan baa baxay. Marka laga soo tago horta koorsada si mujtamaca baa loo qaadanaya. Qori haddii la baranayo, 5000 askari u soo horreysay qorigaa wada baranaysaa, aakaa ka bilaabaysaa, PKM baa lagu xujiyey, dhashiikaa lagu xujiyey, suug baa lagu xujiyey, shilkaa lagu xujiyey. Shantaa qori markii lagu darayo qoriga biitanka ah oo gaariga ah, si wada jir ah baa loo baranaya.